لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii caqiidada ahaa ee nimankii mushabihiinta ahaa oo Ilaahay khaaliqa ahaa makhluuqiisii ku shabahay, ee sheekha uu ka qoray Muwafaqidiin Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Qudaama Almaqdasi raxmat ullaahi calayhi. Waxaan soo sheegnay muqadime yar oo aan kitaabka bilowgiisii hore yani aan soo bilownay. Maanta haddii Alla subxaana wa tacaala uu yidhaahdo, kitaabka naftiisa ayaan u gudagali doonaa. Kitaabkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Lumcat Alictiqaad Alhaadi ila Sabiili Rashaad, wuxuuna ka mid yahay kutubta caqiidada ah oo kutub alcaqiida ayuu micnihii xagga kutub ahaan uu la mid yahay. Kutubta caqiidada qeyb ka mid ah ayaan soo tilmaamay. Magacyo kala duwan ayay culimmadu mararka qaar yani ku dhawaaqaan oo u sameeyaan. Mar waxay yidhahdaan Assunna, waan soo sheegay, Assunna licabdullahi bni Axmed oo kale, Assunna lilkhalaal oo kale, Assunna libni Abi Caasim oo kale. Marna waxay yidhahdaan usuul, yani usuul ictiqaad ahli sunna oo kale. Kitaabka Alimaam Alalakai oo kitaabkiisa saasaa la yihahdaa. Mar qaar waxay yidhaahdaan Atawxiid, kutub alcaqiida tawxiid ayay yidhahdaan, libn Lmundih oo kale, kitaab tawxiid, markaysaa Ibn Khuzama oo kale, Ibn Khuzeyma. Mara qaar caqiida ayaaba la yihahdayo, Abi Jacfar Ataxaawi kitaabkiisana hadda waxaa la yihahdaa Ataxaawiya la yihahdaa, waa kutub caqiida ah. Marka kutubtaas noocaas ay man caqiida wasitiya oo kale, caqiida taxaawiya oo kale, mara saas oo kale ay naqdaan. Marka caqiida taxaawiya waxaa iska leh ninka la yidhaahdo Abi Jacfar Taxaawi oo 321-dii ahaa. Kutubta kale koraysan horaan u sheegay, inkastoo isaga marka hore u ahaa nin shaaficiya ah, marka dambena madhabkiisi uu noqday Xanaabila, Xanafiya uu noqday marka dambe, cafwan. Marka ardayda wuxuuna ka mid ahaa isagoo sida caanka ah Abi Jacfar Taxaawi, Imaamu Muzani ayaa ugu horeeyey, micnihii ahaa arday macalimiintiisa ugu weyn. Muzanina waxaa sheekh micnihii sheekhiisi ahaa sheekh Imaam Shaafici raxmat ullahi calayhi. Caqiidat Alwaasitiya lisheekh Lislaam Ibnu Taymiya oo kale iyo kutub kaleo micnihii lamid oo kitaabkan uu ka mid yahay Lumcat Lictiqaadka ayay culamadu islaamka micnihii kutubta noocaas ay bimacnaa u kalaba bixiyaan. Lumcadu marka culamadu markay fasirayeen waxay ku tilmaameen if yani waa lumca, waxaa la yihahda shumca, asalkiisa carabiga lumca la yihahdaa. Marka waxaana sheekhu uu ula jeedaa ictiqaadka, yani lumcadu micnaha waa shay aladi lahu nuur walahu lumcaan, wax ifaya la yihahdaa, saasaa micnihi lagu tilmaamay. Marka saa darteed isagu sheekhu wuxuu ula jeedaa falumcatu lictiqaadi macnaaha wuxuu ula jeedaa bayaanu lictiqaadi asaxiix aladi yajibu ilzaam, yani ilzaama bihi. Caqiidada saxda ah ayuu rabaa inuu ifiyo, ifkii caqiidada saxda ahaa oo midkaasoo laga tagaayo wa taraku maa siwaahu, kaasoo ku geynayo alhaadi ila sabiili rashaad. Marka waa ifkii ictiqaadka kaasoo ku geynayay waddadii nuureysay oo ifaysay oo saxneed oo wanaagsaneed kuga hagaayey. Kitaabka micnihiisa saasuu imaanaya. Marka alhaadi ila sabiili rashaad ay murshad, warashaad waxaa waye waa dad lid wuxuu ku yahay dhumidda. Qofkan waa toosay, waa hagaagay, kana waa ulumay, saasaa la yidhaahdaa. Fa hada ictiqaad, marka ictiqaadka isaga sheekha uu rabo inuu micnihii ku tusiyo ila ariiqi saxiix, jidka micnihii toosan oo yuusiluka ku gaarsinayay ila Allahi subxaanahu wa tacaala, bikhilaafi caqaa'id ahli dalaala. Dadka ahlu dalaalada kutubtooda way tiro badan tahay, kutubtooda bidcada iyo khuraafaadkana way tiro badan yihiin, laakiin sheekhu wuxuu rabaa waddada dhabta ahayd inuu ku mariyo oo Alla subxaanahu wa tacaala kugu xiraysay. Marka sheekhu kitaabkiisan intaas kadib wuxuu kitaabka magacii wuxuu ka bilaabay bada-a, wuxuu ka bilaabay bismi illaahi ayuu ku bilaabay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Yacni waxaan ku bilaabanayaa yubda'u biha fi kuli amri, arrimahayga oo dhan waxaan ku bilaabanayaa bismi illaahi, saasuu ula jeedaa. Laakiin axaadiida soo aroortay Wax walbo Ilaahay magaciisa aan lagu bilaabin fa huwa abtar iyo fa huwa aqtac iyo fa huwa ajzam. Axaadiistaas Sheekh Albani raxmat ullahi caleyh Irwa Lqaliil yani ayuu isagu ku daciifiyaa, laakiin waxaa sax ah in bisinka oo lagu bilowdo, yani uu bisinka oo lagu bilowdo inuu daliil u yahay aad ka qaadan karayso aayad Alla subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegay, inahu min Sulaymana wa inahu bismi illahi araxmaani iraxiim. Halkaas oo kale, yani iqtidaa'an bikitaab illahi subxaanahu wa tacaala, waa dhihi karaysaa Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanaya, sida suurooyinkaba looga bilaabay bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka bisinka suuradda ma ka mid yahay iyo kama mid aha, waa masale culimmadu ay yani ka kala hadlayaan oo isku khilaafayaan. Waxaa kaloo looga dayan karayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cadiim aruum, xadiidkii dheeraayo kitaab alwaxyi uu ku jiray Hiraqla oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ku bilaabay, yani bisinkuu ku bilaabay. Marka xadiidkaas oo kalena waa looga dayan karaya iyo barakaysi. Haddii macnihii bismi illaahi dee jaari lmajruur laga dhigo kale, mutacaliqun bimiqdar taqdiiruhu astaciinu bismi illaahi ayay noqonaysaa, oo waxaan ku barakaysanaya bismi illaahi, haddii jaar lmajruur bisinka aan ka dhigno. Ayib, haddii marka intaas bisinka haddii la yidhaahdo ism mudaaf haddaan ka dhignana, yani ism mudaaf, wallahu mudaaf ilayhi, markaas isaga uu noqonaya bisinka bismi illahi isimka wuxuu noqonaya mudaaf, Allahina mudaaf ilayhi, micnihi markaas ay walmuraadu jamiicu bismi illaahi. Waxaa markaas iyadana ay noqonaysaa waxaan wax walba ku bilaabanaya bijamiici asmaa illahi subxaanahu wa tacaala, astaciinu biha, Ilahay magacyadiisa ayaan ku bilaabanaya oon barakaysanaya, saasuu micnihii u noqonaya haddii bismi illaahi micnihii mudaaf iyo mudaaf ilayhi laga kala qaado. Marka waxaa intaa kusoo xig Arraxmaan. Arraxmaan waxaa waaye waa ism min asmaa illahi subxaanahu wa tacaala, magaca Alla subxaanahu wa tacaala ayay micnihii ku tusinaysaa, waa ism waay Araxmaan. Bismi illaahi araxmaani. Alraxma waa sifa min sifaatihi subxaanahu wa tacaala yaliiqu bijalaalihi wa cadimatihi. Waraxmaan Alraxiim saasoo kale ayadana waxaa waaye waa ism kale, laakiin Alraxmaan aydan laa yusama bihi ila Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka magaciisa markii micnihii magac loo baxsanaayo Raxmaan looma bixin karo. Wa ama Araxiim qad yusama bihi bacdu lmakhluuq, waa laga yaabaa yani makhluuqa qeyb ka mid ah Raxiim in la yidhaahdo, yani qof naxariis badan. Wayna soo aroortay oo Alla subxaanahu wa tacaala nabigiisa ayuu ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay bilmu'miniina ra'uufu raxiim, ra'uufu raxiim uu ku tilmaamay. Marka waa la dhihi karaya, laakiin Araxmaan acama min raxiim, Araxmaan ayaa micnihii ka weyn raxiim, ayadaa micnihii ka weyn. Marka lianna yani Araxmaan waa raxmatu caama lijamiici almakhluuqaat, waa raxmad caama ah oo dhammaan makhluuqaadka Alla subxaanahu wa tacaala u abuuray waxa weye way gaaraysaa. Wa kana bilmu'miniina raxiiman oo Alla subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka waa laba ismo oo micnihii magacyada markaan gaarno, magacyada asmaa ullahi subxaanahu wa tacaala markaan gaarno ayaan ayadona micnihii sheegi doonaa. Uma intaa kadib sheekha bada-a wuxuu ku bilaabay bilxamdi, xamdiga micnihii ayuu ku bilaabay, alxamdu lilah. Xamdiga marka min ahli sunna waxay leeyihiin waa athanaa, yani farqiga udhexeeya shukriga iyo xamdiga waa farqiga udhexeeya. In badanna waxaa aad uga hadla sheekha la yihahda Ibnu Qayim Aljawzi raxmat ullahi calayhi ayaa isaga micnihii yani mar walba ka hadla. Fa huwa mustaxaqu lilxamdi cala alidlaaq, Ilahi subxaana wa tacaala mahadcelinta iyo ammaanto isagaa si buuxda ule. Marka waxaa la yihahdaa xamdiga ayaa ka caamsan shukriga, shukriga xamdiga micnihi ka caamsan, saasa la yihahda, way ka weyn tahay. Lianna shukriga yakun cala alafcaali faqat, shukriga waxaa laga yaabaa ficil inuu ku yimaado, afcaal keliya inuu noqdo, haddii caruur lagu dhalay ama micnihii maanta ma arkaysaa wax aad ku farxdo ficil ah, wax adigu ficil un dhacay ayaa shukriga micnaha u noqdaa, saasaa micnihii la yihahdaa. Marka wa ama alxamdu fa yakunu, xamdiga marka wuxuu noqonayaa cala alawsic min dalika, cala adati wa cala alasmaai wasifaati walafcaal. Faqowlu alxamdu lilahi marka wuxuu ula jeedaa ammaan buuxda oo kaamil ah waxaa iskale Alla subxaanahu wa tacaala, waxdahu laa shariika lahu. Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa mahad iska leh, qof micnihii wax la wadaagana ma laha, saasaa micnihii loola jeedaa. Ayib, hadda markaas xamdiga kadib sheekhu wuxuu leeyahay alxamdu lilah, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala yani mahad iska leh, allahaasoo almaxmuud bikuli lisaan, almaxmuudi bikuli lisaan, allihii yani looga mahad celinayey luuqad weliba. Lisaanka marka waxaa loola jeedaa luuqadaha ayaa loola jeedaa. Allahaasoo looga mahad celiyo min kulli lisaan, yacni luuqad weliba allihii subxaanahu wa tacaala looga mahad celinayay, allahaas ayaa ammaan iyo shukri iskale waay. Ayib, alla subxaanahu wa tacaala horta isagaa ammaan iskale, isagaana mahad iskale, oo mahaddiisa alla subxaanahu wa tacaala wax isaga ku haysto ma laha. Bini aadamku waxay u baahan yihiin mar walba alla subxaanahu wa tacaala, laakiin alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uma baahna. Marka Allah subxaana wa tacaala, alxamdu lilah, allah mahad iska leh, almaxmuud, allihii looga mahad celinayey, bikulli lisaanin, carab weliba ama luuqad weliba looga mahad celinayay. Lisaanka micnaha bikulli luuqati min aluuqaat oo dadka bini aadamka ay ku hadlaan, taasaa loola jeedaa. Allihii looga mahad celinayey, yani luuqada weliba, subxaanahu jala wacala. Ayib, marka mahad celinta alla subxaanahu wa tacaala qur'aanku wuxuu ku leeyahay: tusabixu lahu samaawaati asabcu waalardu waman fiihina. Ilaahay waxaa u mahad celinaysa samaawaadka toddobadaa iyo dhulka iyo inta micnihii udhexaysa, inta micnihii udhexaysa, waman fiihina. Marka waxaa alla subxaanahu wa tacaala aayaddaas aakhirkeeda uu ku sheegay wax weliba alla subxaanahu wa tacaala inay u mahad celiyaan oo ay ku shukriyaan oo ay ammaanaan, laakiin alla wuxuu ku tilmaamay: laa tafqahuuna tasbiixahum, ma fahmaysaa, inahu kaana caliiman gafuura. Marka tasbiixdooda iyo siday alla subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayaan adinku ma fahmaysaan. Marka alla subxaanahu wa tacaala inta makhluuq u abuuray way u mahad celiyaan. Jamaadaadka, buuraha iyo waxaad ujeedaan makhluuqaas alla subxaanahu wa tacaala u abuuro kala nooca ah, oo ay ugu yar tahay baasha quraanjada la yidhaahdo, alla subxaanahu wa tacaala ayay u mahad celiyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay mahad u celiyaan, laakiin tasbiixdooda iyo siday ugu tasbiixsanayaan, tasbiixdooda adinku ma fahmaysaan. Tusabixu lahu samaawaatu sabcu, alla wuu yidhi. Waxaa u mahad celinaya oo ku tasbiixsanaya alle samaawaadka toddobada, micnihii toddobada samaawaad, toddobada cir, iyo walardu, iyo markaysaa dhulka, iyo waman fiihina, inta udhexaysa iyo waxa ku sugan gudahooda. Wa ina min shayin, wax weliba ama shay weliba alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray, ilaa yusabixu bixamdihi, ilaa alle subxaanahu wa tacaala ayay u mahad celinayaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, alle subxana wa tacala uu yidhi, laakiin ma fahmaysaan siday alle subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayaan. Ayib, waa min sifaati aljawaarix, xibnaha jawaarixda saasoo kale. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta ayaan xiraynaa oo alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay afkooda aan xiraynaa, waxaana yani ku hadalsinaynaa, waxaan ka hadalsinaynaa gacmahooda, waxaana ku markhaati furaysa lugahooda wixii ay sameyn jireen dartooda Allah subxaana wa tacaala saa ugu samaynaya. Alyowma, maanta, nakhtimu, waan xiraynaa, calaa afwaahihim, afyaashooda, afafka ayaan dadku ka xiraynaa, wa tukallimunaa aydiihim, waxaana kaga hadalsinaynaa waan ka hadalsinaynaa gacmahooda, wa tashhadu, waxaana ku markhaati furaysa oo ku markhaati fursiinaynaa arjuluhum, lugahooda, bimaa shaygii dartiis kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna fi dunyaa, waxaa leeyahy dunida markay joogeen ay samayn jireen dartood. Maanta afkiina waan ka xiraynaa, gacmihii ayaan macnihii ka hadalsinaynaa, gacantii way kugu markhaati furaysaa, lugtiina markhaatiyay, lugihiina markhaatiyay kugu noqonayaan. Sababna waxaa waaye waxa dunida markaad joogtay aad samayn jirtay. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qur'aanka ku sheegaya uu leeyahay: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Dhulka marka waa uu hadli doonaa, waa markhaati. Gacmahaaga in laga hadal sinaayana qur'aanka naftiisaaba sheegayo oo meelo kale ku tilmaamayo. Carabkiina isqabsanaya. Carabka maalin waliba nabigu wuxuu tilmaamay subax waliba waagu uu baryay waxaa isku dhegan jirka intiisa kale carabka. Marka carabka waa la haystaa maalin Ilaahay keena, waayo dadkan isaga unbaa markaysaa jannadana geliya, isaga unbaana naarta geliya. Xadiidkii Mucaad nabiga calayhi salaam waatii naftiisa uu ku tilmaamayo. Hooyadaha ku weysay Mucaadow, naarta ma waxaa af qofka looga turaa waxa carabkiisa un ku goosto unba naarta uu ku galaayo, ma wax kaloo ku galaa, uu yidhi nabiga alayhi salaam. Idan marka meeshaa markii la joogana waxaad arkaysaa Wax waliba inay Alla u tasbiixsanayaan. Makhluuqa Alla subxaanahu wa tacaala u abuuray oo dhan ayaa Alla u tasbiixsata, laakiin adinku ma fahmaysaan qaabka iyo nooca ay Alla ugu tasbiixsanayaan ama ay ugu mahad celinayaan, ma fahmaysaan. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, Alla subxana wa tacala uu yidhi. Inahu kaana caliiman, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday xaliiman, xaliiman, mid dulqaad badan, gafuuran, micnihii waa min siiqati lmubaalaga. Alla subxaana wa tacaala inahu kaana xaliiman gafuuran, Alla saasuu leeyahay. Marka Alla wuxuu ahaaday mid xaliim ah oo dulqaad badan, gafuuran oo dadka micnihii u dhaafa. Marka aayadda marka hore inahu kaana caliiman aan iri, waa xaliiman gafuuran. Almacbuudu fi kuli zamaan, Allaha la caabudo zaman welibana la caabudo. Almacbuudi fi kuli zamaan, allihii la caabudayey zaman weliba iyo waqti weliba la caabudayey waa Allahaas Allah subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinayno. Alladii midkaasoo laa yakhlu aysan ka marayn min cilmihi, cilmigiisu ama aqoontiisa, makaan meelna aysan ka marayn. Marka sheekh waxaad u malaysaa saddex shay ayuu hadda micnihii isku xiray. Alxamdu lilaahi maxmuudi bikuli lisaan, Ilaah ayaa mahad iskale Allahaasoo loogu mahad celiyo oo lagu ammaano luuqad weliba. Almacbuudi fi kuli zamaan, allihii zaman weliba yani la caabudayey. Ayib, allihii zaman weliba la caabudayey, meel weliba oo aada joogto iyo zaman weliba oo aad taagan tahay, Allah aada caabudayso waa Allah subxaana wa tacaala. Sababaha marka aan kitaabkan aan u bilaabay waxaa ka mid ahaaba niman gaalo ah oo Soomaali ah oo riddo ah oo bilaabay dadkan hadda Yurubta joogay iyo Westernka inay waalaan oo ay caqiidadooda saxda ah tashkiik ka geliyaan. Dad badan oo dhalinyaro waxaad arkaysa aqoon badan aan lahayn oo masaa'il hadda imaan doona kala doodaaya. Waxay kala doodayaan istawihii iyo carshigii iyo sifada Alle subxaanahu wa tacaala u lahaa. Isagana wuxuu ku jiraa kufri intaa ka weynan ku jiraa, sida micnihii aan maalin dhexdaasna qeyb ka mid aan u tilmaamay. Marka taasaa igu kaliftay inaan micnihii kitaabkan aan akriyo, aan u sheego dadku Alla subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo asmaadiisa inay yihiin addoomo zaman weliba iyo meel weliba ay joogaanna yani ay caabudayaan, oo ay micnihii yani ay ka ratibmayso bini aadamku inuu markiisa hore Alla subxaanahu wa tacaala uu barto. Waayo qofka Alla yaqaanaa caabudo, qof aan Alla aqoon ma caabudo. Dadkan technolojiyadan dhex joogna sameeyey oo qalabkan aan u jeedno oo kala socda sameeyey, caqliga iyo waxyaalaha ay heerkan ku gaareen ku sameeyeen, Ilahay subxaana wa tacala way ku caabudi waayeen. Marka almaxmuudi bikuli lisaan, almaxmuudi bikuli lisaan, allihii looga mahad celinayey luqad weliba, almacbuudi allihii la caabudayey, fi kuli zamaanin, zaman weliba allihii subxaanahu wa tacaala yani la caabudayey. Zaman weliba iyo meel weliba iyo wakti weliba aada joogto, waxaa waaye alasminada iyo waktiyada Alla subxaana awalkeeda iyo aakhirkeeda Alla subxaana wa tacaala iska leh. Qof isaga ku haysta ma laha. Isagaa abuuray mundu khalaqa Aadam, markuu Aadam uu abuuray ilaa Alla subxaanahu wa tacaala an yarita Allahu alarda wamaa calayha oo man calayha wahuwa khayru lwaarihiin. Alla subxaanahu wa tacaala dhulkiisa wax ku haysta male, isagaa makhluuqu abuuray. Adiguna addoon baa tahay oo Alla subxaanahu wa tacaala wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun uu leeyahay. Adigu addoon baa tahay, addoonkan waxaa looga talagalay insiga iyo jinniga wax kaleba looma samayne. Asalkoodu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinniga uma abuurin waxaanan ka ahayn cibaaduu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Cibaada lagu abuuray. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam afdalu lkhalqi wa axabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Nabi Moxamed oo Alla subxaanahu wa tacaala uu doortay, ayaa saxaabada waxay arkeen cibaadada uu sameynayey in lugihiisii ay didilaaceen. Markii la weydiiyey rasuulka Allow, Ilaahay waa kuu dembi dhaafay, cibaadadu aad samaynaysana lugahaagii way didilaaceen, wuxuu yidhi: miyaanan ahayn addoon Alla subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya? Saxaabadana sidaasay ka dhaxleen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cibaaday ka dhaxleen, tilaawat alqur'aan, cibaadadii oo layska saxo, caqiide sax ah oo aan khuraafaad iyo bidca iyo been aan ku jirin. Laakiin markii galbeedkii lasoo galay oo la yidhi qofkii waa xur, dadkii waxay xurnimadii ka fahmeen in qeyb ka mid ahba ay diintooda inta ka tagaan diimo kaleba in la qaato, la yihahdo qofkii yani waa gaaloobay, waa u ridoobay. Hadduu ridoobay oo diinta uu ka baxayna, dood inuu la soo istaago Oo dadkii maanta o dhan bimacnaa ula doodo, taasaa ka rantay, intaasaa ka rantay waa micnihii. Alladii allaha laa yakhluu min cilmihi, cilmigiisu makaan uusan ka marayn. Aayaddaasi waxaad u malaysaa hadalkaasi, waxaad u malaysaa sheekhu inuu aayad macnihii uu cabiraayo, uu leeyahay alladii allaha laa yakhluu min cilmihi makaan yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo ku jiro, Alla subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Ayib, Alla waa u og yahay subxaanahu jala wacala. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alardi. Alam tara, miyaanad ogeyn, ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa waxa fi samaawaati gudaheeda ku sugnaaday iyo wamaa waxa fi lardi gudihi, dhulka gudihiisa waxa ku jiro alla og yahay. Maa yakunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicahum. Maa yakunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, isagaa micnihii afar ku ah saddex. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisa, yani isagaa ku ah saadisuhum, lix ayuu ku yahay. Walaa adnaa min dalika walaa akhara ila huwa macahum aynama kaanuu huma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama ina Allaha bikuli shayin caliim. Aayaddan Axmed ibn Xambal markuu ka hadlaya raxmat ullahi caleyh wuxuu yidhi aayadda waxay ku bilaabatay, aayaddan waxay ku bilaabatay alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi ma yakunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum. Maciyat llahi subxaanahu wa tacaala meeshaas horta waxaad ogaanaysaa Alla subxaanahu wastawa istawaa calaa carshihi baa'in min khalqih bicilmihi. Alam tara waxay ku bilaabatay ana Allaha yaclamu ayay ku bilaabatay, caliimna way ku dhamaatay. Marka waan arki doonaayo qoladan tiraahda Ilahay subxaanahu wa tacala Allahu mawjuudun fi kuli makaan, Ilahay meel walba waa uu jooga, qolada tiraahda hadda adigu waxaad ogaanaysaa aayaddaas ayada ah inaad khilaaftay. Alam tara ana Allaha yaclamu ayay ku bilaabatay, miyaad oga Ilahay inuu og yahay? Waxayna ku dhammaatay huma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama, kadibna waxaa looga warrami doonaa waxa ay sameeyeen maalinka aakhiro. In Allaha alle bikuli shayin caliim, wax weliba Alle subxaana wa tacaala waa midka og, saasuu Alle subxaana wa tacala uu leeyahay. Walcajiib marka waxaad arkaysaa yani dad meeshaas ayadaa ta'wiil la yimid oo diiday gabi ahaanba arrintaas ayadaa diiday, oo waxay ku leeyahay Allahu subxaana wa tacaala fi kuli makaan. Marka hadday yidhahdaan bidaatihi, Ilahay subxaana wa tacaala daatu shay waa shay muuqdaa la yihahda, isagaa musqulaha iyo meelahan taagan kufri kama dambeeyo. Saa darteed culamada salafkii aqwaash ay ka yidhahdeen markaan istawaha iyo meelaha markaan tagno ayaan idiin tusin doonaa. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana shubahda ninkii uu keenayo mar dhow hadda uu ka hadlayay uu lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 6 maalmood ayuu, waa shubhooyinka uu ka hadlay ayay ka mid ahayd. Uma istawaa cala alcarsh yaclamu, waa uu ogyahay Alla subaa Alla wuxuu ka ekaaday micnihii istawaha micnihiis waa imaan doonaa iyadoo aayado badan insha Allah iyo axaadiis badanaa ka imaan doonaysa. Mar dhowaan micnihii aan si gooni ayagu aan u aadi doonaa, waayo baab asmaa sifaat markaan gaarno markaasaan taaban doonaa. Ayib, wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Meel alle meeshaad joogtaan Alla subxaanahu wa tacaala waa idin ogyahay. Litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Ilahi subxaana wa tacaala cilmigiisu waxa u leeyay bimacnaa uu ku soo koobay, facilmuhu kaamilu muxiit bikuli shay, cilmigiisu wax walba kusoo koobay Alla subxana wa tacaala. Ayib, marka wax maa ka qarsoon? Waxba kama qarsoona. Ina Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax samada iyo samaawaadka iyo dhulkani inta ku sugan dhexdooda oo Alla subxaanahu wa tacaala yacni uu moog yahay ma jiro. Alladii Allaha laa yakhlu aysan ka marayn min cilmihi cilmigiisu makaan aysan ka marayn. Caalimu lgaybi washahaada, Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ah wax welibna Alla subxaanahu wa tacaala waa uu og yahay, yani Alla subxaanahu wa tacaala. Laakin daat llahi subxaanahu wa tacaala Daatihi fi lculuwi fowqa samaawaat. Daat llahi subxaana wa tacala marka laga hadlayo, alla addoommadiisu waa ka sareeya, makhluuqiisu kuma dhex jiro. Mar dhow waa arki doonaaye, aayado waxaa imaan doonaaye. Imaam Shaafici iyo yani dad culimada ka mid ah waxay leeyihiin istawaha aayadaha ku soo arooray 1000 iyo wax la jira way gaarayaan, qeyb ka mid ah 2000 way gaarayaan, sida Ibnu Taymiya naftiisa uu sheegaayo. Imaam Ashaafici naftiisa wuxuu leeyahay saasuu micnihi uu qabaa. Marka waxaad ogaataa waa la sugayaa. Marka Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuu ka sareeyo ayaa micnihii la sugayaa. Laa yashquluhu sha'nu can sha'nin, hoolna hool kama mashquuliso. Laa yashquluhu kama mashquuliso, sha'na can sha'n, hoolna hool kama mashquuliso. Jalla waa uu weynaaday, waa uu ka weynaaday can ilashbaahi, in asaga micnihii wax lala mid yeelo oo lagu shubaho oo lala mid yeelo waa uu ka weyn. Alishbaah waxaa waaye in wax lala ekeysiyo Alla subxaana wa tacaala, iyo wal andaad, ilaahyo kale in lala simo oo lala mid dhigo, Alla waa uu ka weynaaday. Laa yashquluhu shanu can shani waxaa loola jeedaa bini aadanka haddii laba hool loo dhiibo ama saddex shay loo wada dhiibo oo hal gacan lagugu dhiibo ama lagu yihahdo howshaan qaba, tanna qaba, tanna qaba, tanna qaba, hadii lagu yihahdo, waxa Yurubta iyo dhulkan micnihii baabi'iyaa kugu dhacayo, stress wax la yihahda laga yaaba inuu kugu yimaado. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala hoolna hool kama mashquuliso. Dunida aad u joog aada ujeedaan inta ku nool, samaawaadka iyo dhulka iyo waxaan adduunka aad ujeedaan inta ku nool, Ilaahay subxaana wa tacaala mid welibo intaas noloyaasha ah waxa ay samaynayaan uu ogyahay, hoolna hool kama mashquuliso. Laakiin karaamiyada waxay yidhahdeen, hadalkooda waa arki doonaa haddii xagga dambe la gaaro. Yacni waxay leeyihiin karaamiya waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala isagoon horba u hadli jirin muu hal mar keliya wax ogaa, micnihii uu hadlay. Qoladan qadiiriyada iyo jabriyadan waad ogtihin aqwaashooda, aynu haddaan gaarno waan arki doonaaye. Ayaguna waxay qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax marka uu dhacay kadib in wax ogaado. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxna wax kama mashquuliso, arrin arrin kama mashquuliso. Walaa yashquluhu sha'nu can sha'n, hoolna Alla subxaanahu wa tacaala hool kama mashquuliso. Jalla ay caduma sha'nu subxaanah can ilashbaahi, yani shubaha Alla subxana wa taala, ishbaah in wax lala mid dhigo waa uu ka weynaaday makhluuqaadkiisa in micnihii lala mid dhigo oo Alla subxaanahu wa tacaala bimacnaa ka weynaaday waay. Laysa ka mithlihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Ayib, jalla waa uu weynaaday can ilashbaahi in wax micnihii lala mid dhigo iyo walandaad, ilaahyo kale Alla subxaanahu wa tacaala in micnihii lala simo, sida ay yidhaahdeen nasaarada oo kale, Almasiix ibnullahi, iyo yuhuudna waxay yidhaahdeen waa Cusays ibnullahi oo kale. Jaahiliyada nimanka mushrikiintana waxay yidhahdeen malaa'igta waa banaat, yacni waa gabdhihii Alla subxaanahu wa tacaala. Annaa yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxib. Alla subxaanahu wa tacaala ma laha, isaga muxuu ugu baahan yahay? Isagaaba abuuray makhluuq aad u jeedaan oo dhan, isagaa abuuraye, waalid iyo wax u dhalay saaxib muxuu Alla subxaana wa tacaala ugu baahan yahay? Marka waxay yidhahdeen marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay caruur. Marka Alla subxaana wa tacaala caruur iyo andaad midna uma baahna, oo makhluuq asaga u abuuray, Alla waa khaaliq, makhluuq asaga u abuurayna Alla subxaanahu wa tacaala waxba uguma baahna. Watanazaha, Alla subxaanahu wa tacaala waa ka nasahnaaday, waa ka hufnaaday can isaaxibati, saaxiib inuu yeeshay, iyo wal owlaad, iyo caruur inuu yeeshaba Alla subxaana wa tacaala uma baahna. Muxuu ugu baahan yahay? Isaga ayaaba abuuray. Wanafada, waa uu fuliyey, xukmahu, xukunkiisa, fi jamiici alcibaad, addoommadii oo dhan. Yacni tanafada ay qadaa'uhu, Alla subxaanahu wa tacaala isaga qadihiisa iyo xukunkiisa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku fuliyey waay. Addoommadiisa oo dhan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku fuliyey. Marka caruurna waxba uguma baahna, oo Alla subxaanahu wa tacaala qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ayib, marka Alla subxaanahu wa tacaala saaxib iyo caruur iyo midna wax uguma baahna. Xukumkiisa wanafada, waa uu fuliyey, xukma, xukumkiisa, jamiicu alcibaad, addoommadiisii o dhan oo Alla subxaanahu wa tacaala bimacnaa uu ku fuliyey addoommadiisii oo dhan. Makhluuqa Alla subxaanahu wa tacaala uu abuuray, inta uu abuuray addoommadiisa, xukunkiisa waa naafid fi lcibaad, addoommadiisii oo dhan ayuu ku abuuray. Marka isaga ayaa dadka abuura, isaga ayaa nooleeya, isaga ayaa geeridii keena, isaga ayaa irsaaqdii bixiya, isaga ayaa mid qani ka dhiga, isaga ayaa mid faqiir ka dhiga, isaga ayaa mid dulli ka dhiga oo hoojiya, isaga ayaa mid sharaf u yeela. Xukunkiisa Alla subxaanahu wa tacaala wax micnihii ku haysto oo wax ka qaban kara ma laha. Xukunkiisa adduunka oo dhan isagaa micnihii ku fuliyey, addoommadiisa oo dhan xukunkiisa Alla subxaana wa tacaala uu ku fuliyey.
Watanafada wanafada, waa uu fuliyey, xukmahu, xukunkiisa, fi jamiici alcibaad, addoommadiisii oo dhan ayuu ku fuliyey. Laa tumathiluhu, ma mathali karayso, alcuquulu, caqliga dadka bini aadamka ku jira, bitafkiir, inuu ku fikiro ma mathali karaayo, yani ma dheehan karaayo, ma samaysan karaayo. Laa tumathiluhu, ma ekaysan karaayo oo micnihii ma samaysan karaayo. Tamathalka waxaa loola jeedaa bini aadamku ma sawiran karaayo. Bini aadamku ma sawiran karaayo Alla subxaanahu wa tacaala ekaashihiisa. Laa tumathiluhu, ma mathalan karaayo, ma samaysan karaayo. Alcuquulu, caqliga bini aadamka ma sawiran karaayo, bitafkiiri. Marka waxaa jira xadiid Sheekh Albaniyan umalaynaya inuu saxiixiyey: ku fikira makhluuqa, dadka Alla subxaanahu wa tacaala u abuuray ekaashahooda ku fikira, laakiin daatada Alla subxaana wa tacaala ha ku fikirina. Makhluuqa waad ujeedaanoo siday u kala eg yihiin, ay u kala duwan yihiin aad ujeedaan. Mid waa u dheer yahay, mid waa caato, mid waa yani Ilahi subxaana wa tacaala hata Qur'aanku wuxuu ku sheegay suurata Daariyaat, ayagu ma isfiiriyaan? Afalaa tubsiruun uu yidhi. Ayagu naftooda isfiiriyaan uu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Adinku isuma jeedaan miya? Adinku isfiiriya. Bini aadamku marka say u kala duwan yihiin, siduu Ilahay isugu rakibay fiiri. Ya ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladi khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Dadka markii aad fiiriso waxaa ku soo baxaya wax cajiib ah. Bini aadamkaas markay dhalanayaan oynaaya, markay dhalanayaan ayagoo oynaaya ayay dhalanayaan, markay dhintaan ayagiyaa loo oynaya, markay guursanayaan waa loo farxaya, markay dhintaan waa laga murugoonaya, markuu dhashanayo, markuu dhalanayo waa uu qaawan yahay, isagoo qaawanuu dhashay. Walidaalika markuu dhinto hal karfan kaliyuu wataa. Marka uu dhasho oo uu yar yahay oo xoogga uu soo galo waa dhacdhacaya. Markuu waayeelka naqdana xooggii markuu micnihii uu sii yaraado, haddana odaygii waa u dhacdhacaya, wuxuu u baahan yahay in la qabto meelihii la geeyo. Bini aadamku markaad fiiriso waa cibra, calooshiisa wax dhexmaraya fiiri, dhiigga socda, kaadida socota, saxarada socota, diifka ka baxaaya, candhuufta afki haddii uu qalalo qofkii waa xanuunsanaya, indhuhu mid haddii uu waayo waxba ma arko, dhegihii hadday u xumaadaan maqalkiiya xumaada. Bal waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah timuhu way soo baxaan, waa la xiraa. Timuhu way soo baxaan, waa la xiraa. Cidiyuhuna way soo baxaan, waa la jaraa. Laakiin ilkaha Alla subxaana wa tacaala amaruu siiyey, halkooday joogaan. Hawada bini aadamka uu qaato oo soo gasha, haddii hal daqiiqo oo ka mid a iibso lagu yidhahdo, ma iibsan karaysid. Hadday kaadida kugu joogsato, katetera u baahan tahay. Haddii dhiiggii uu micnihii uu gudaha uu galo, waxaa sanka u baahan tahay in soondo lagu geliyo ama baaltaraaji la yihahdo in micnihii feeraha lagu geliyo oo lagaa soo saaro, qaliil lagugu sameeyaad u baahan tahay. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala waa isku kaa rakibay, noocasaad u shaqaynaysaa. Inta adigu sanbabadaada iyo beerkaaga iyo kiliyaasha iyo noocay u shaqaynayaan adigu fiirso, waxaa ku jira cibraa ku jira. Waxaa kaloo la mid ah buuraha, ina fii khalqi samaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar. Nabigana alayhi salatu slam waa tii xadiidka uu ku tilmaamay qof inta meel cidlo ah kala tegay Ilahi subxaana wa tacaala xasuustay keligii ooyey. Toddobada Alla subxaana wa tacaala uu tilmaamay ayuu bimacnaa uu ka mid ahaa. Marka waxaa waye bini aadamku waa Alla subxaana wa tacaala ma sawiran karaayo, Alla ekaashihiisa ma sawiran karaysid oo ma dhihi karaysid yacni qofkan waxbuu maqlaa, waxbuu arkaa, Ilaahayna waxbuu maqlaa, waxbuu arkaa, laakiin aragga Alla subxaana wa tacaala qofkan araggiisu la mid yahay ma dhihi karaysid. Annagu kayfiyadda Alla subxaana wa tacaala wax u maqlo ma naqaano, laakiin waxaan qiraynaa oo aan sheegaynaa Alla subxaana wa tacaala bimacnaa inuu wax u maqlo waxna arko. Ayib, laysa Alla subxaana wa tacaala ka mithlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Aayaddaas ayaa miisaan u ah cinda ahli sunnati waljamaca. Intaa kadib sheekhu meeshan wuxuu ka bilaabi doonaa baab qeyb ka mid ah aan maalin dhexdaasi qeyb ka mid a inta soo sheegay oo aan ka soo tegey oo muqadamadii aan waxyar ka soo sheegay ayuu halkaasi ka bilaabi doonaa. Lahu alasmaau alxusnaa wa sifaat alculaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan iyo sifooyin sarreeyo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Alla subxaanahu wa tacaala carshigiisa dushiisa ayuu, korkiisa ayuu ahaaday. Lahu isaga maa fi samaawaati, isagaa iskale samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa ayuu leeyahay fi lardi, dhulka gudihiisa ahaaday, iyo wamaa waxa taxta thara, yani carada dhushe hoosteeda waxa ah ama ciidda hoosteeda waxa ahaaday.
Isagaa iskale Alla subxaanahu wa tacaala. Wa in tajhar, haddii aad kor u qaado, bilqowli, hadalka, fa inahu Alle yaclamu, waa u ogyahay, asira, sirta, iyo wa akhfaa, waxaad siraysanayso iyo waxaad hoos u dhiganaysana Alla subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Asira wa akhfaa bimacnaa laba macnadood ayay kala leeyihiin cinda alculamaa. Meeshaan waxaan hormarinaynaa qeyb ka mid ah aayaddii aan soo tilmaamay maalin, yani aayadihii hadda aan soo tilmaamay oo hore qeyb ka mid a ayaan yani tilmaami doonaa. Aayadda u horeysa waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, asmaada marka laga hadlaayo, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Alla subxaanahu wa tacaala, walilaahi alle, alasmaau ayuu leeyahay magacyo, alxusnaa oo wanaagsan ee fadcuuhu biha, ugu yeera oo ku barya. Wadaru ladiina, kuwii ka taga, yulxiduuna, leexinaayey, fii asmaa'ihi, magacyadiisa kuwa leexinaayay isaga taga. Sayujzawna, waa laga gudi doonaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxa ay samaynayeen. Wa qowlu subxaanahu wa tacaala: qul idcu llaha aw idcuu raxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Aayaddaasna waa aayaddii labaad. Qul, waxaad ku tiraahdaa, udcu llaha, Ilaahay barya oo tuuga. Yani aayaddaas iyo aayadda kale oo saddexaadna waxay tahay: huwa alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa yusabixu lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard wa huwa alcaziizu alxakiim. Ibnu Qayim Aljawzi raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahay: wakadalika alasmaau rabbi tacaala kulaha asmaau lmadax. Asmaada Alla subxaanahu wa tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala asmaadiisoo dhan, kulaha asmaau madax, yani waa asmaa magacyo ammaan ah. Falow kaanat alfaadan mujaradan, hadday alfaad yani keli ay ahaan lahayd, laa macaani laha, oon wax macnaba lahayn, lafdi alfaad keli un hadday ahaan lahayd oo macni lahayn, lam tadul cala almadax, kuma tusiseen ammaan, kuma tusiseen. Waqad wasafahu Allahu subxaanahu wa tacaala biannaha alxusnaa kulaha. Alla subxaanahu wa tacaala dhammaantood magacyadiis wuxuu ku tilmaamay inay wanaagsan yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, o Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Walidaalika asmaa ullahi subxaanahu wa tacaala, magacyada Alla subxaanahu wa tacaala meelo badan ayaa lagu sheegay. Magacyada marka way tiro badan yihiin, oo dadka waxaa laga yaabaa inay magacyo badan baxsadaan oo noocyo kala duwan inay u baxsadaan. Walow aan soo dulmaray, waxaan rabaa un qeyb ka mid ah magacyadaasi inaan micnihii aan tilmaamoon. Midda ugu horeysa waxay tahay, marka laga hadlayo nimankan Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, uu leeyahay isaga tago kuwa leexinaya asmaadiisa, asmaada muslimiinta intaanan aadin, bal xoogaa yar waxaan fiirinaynaa anwaacda asmaadu ay yihiin oo ay sameeyeen kuwaan Alla magaciisa subxaanahu wa tacaala diidan oo leexiyey oo wax kale u baxsaday. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa in magaca asnaam, yani magac sanam uu leeyahay, in Alla magaciisa lagu sheego. Kalaata waxay yidhahdeen waa min alilaahiya ayay yidhahdeen, waalcuza min alcaziiz ayay ka timid ay yidhahdeen. Sidaas oo kale ilxaadka waxaa ka mid ah oo ay leexiyeen owthaantooda oo baatinada ilaahyadu ayagu ay caabudaan ayay magacyada u sameeyeen ee Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaameen. Taasna Alla subxaanahu wa tacaala waxa waaye wax u dhigma ma aha Alla subxaanahu jala wacala. Mid labaad waxay tahay tasmiyatuhu bima laa yaliiqu bijalaalihi, ka tasmiyatu nasaara. Nasaarada oo kale ayagana waxay Alla subxaana wa tacaala ku tilmaameen waxa Alla subxaanahu wa tacaala aan u dhigman, iyo nimanka falaasifada ahba marka ayagaba lisraaciyo oo asmaa baatila ayaguna samaysteen. Midda kale oo kusii xigta saddexaada waxay tahay, Alla subxaanahu wa tacaala waxay ku tilmaameen wax Alla subxaanahu wa tacaala aan micnihii aan u dhigmin oo aan u qalmin ayay Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaameen oo uu ka nasahnaaday, sida Yahuudda oo kale min yani nuqsaan ayay Alla subxaana wa tacaala ku tilmaameen. Waana waxa ugu xun oo ay sameeyeen ayay ka mid ahayd, oo markay tilmaameen oo yidhaahdeen Alla subxaanahu wa tacaala waa faqiir, annahu faqiir. Ama waxay yidhaahdeen marka makhluuqa uu micnihi u abuuray ama cirka ama dhulka markuu abuuray 6 maalmood kadib waa uu nastayo, waa daalay yidhaahdeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisu way xiran tahay. Intaasoo hadal ayay Yuhuudda Ayaguna ay ku ilxaadiyeen oo ku leexiyeen magacyada Alle subxaanahu jala wacala. Mida afaraad waxay tahay oo micnihii ilxaadka ah waa tactiil asmaa, in magacyada Alle subxaanahu wa tacaala macaaniiha, macaanitood, macnadooda la diido oo la leexiyo, iyo wa jaxdu xaqaa'iqiha, iyo in la diidaba xaqaa'iqda macaanida Allah subxaana wa tacaala asmaadiisu ay leeyihiin in ayadu la diido. Waxaa la mid ah marka hadalkaas dadka leexiyey oo diidayna waxaa ka mid ah nimankii Jahmiyada la dhihi jiray, Jahm ibnu Safwaan iyo itbaaciisa ayaa ayagoo micnihii sidaasi sameeyey. Waxay yidhaahdeen ismu samiic iyo walbasr iyo walxay iyo walraxiim, waxay yidhahdeen laa xayaa walaa samc walaa basar walaa kalaam walaa iraada, intaasoo dhan micnihii ay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanah wa tacaala way u diideen marka asmaadiisa Alle subxaanah wa tacaala way u diideen. Taas ayada ah marka culammadu waxay leeyihiin wa hada min acdami alilxaadi fiiha caqlan wa sharca, waan ilxaadka wax la leexiyo mid ugu xun waa taas ayada ah, sida culammada bimacnaa ay tilmaamayaan. Ayib, midda shanaad waxay tahay tashbiih in lagu sameeyo, oo kitaabka hadda micnihii aan akrinayna sababta loo sameeyey ay ka mid tahay atashbiih asifaati bisifaati khalqihi, Alle subxaanahu wa tacaala yacni khalqigiisa in lagu matalo oo micnihii lagu shabaho oo Alle subxaanahu wa tacaala lagu tilmaamo. Taasina waa qeyb kale oo ka mid ah oo sababta sheekhu kitaabkan uu u sameeyey ayayba micnihii ka mid ahayd. Meeshaas marka la jooga marka waxaan rabaa inaan bal qeyb yar ahlu sunnaha meeshay ka joogaan sifaadka inaan idin tilmaamo. Sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala oo kaamilka ah oo dhammaystiran min kuli lwajhi waxaa ka mid ah sifat alxayaa iyo alcilm iyo alqudra. Sifaadka marka culimadu islaamku waxay yidhahdaan sifaat waxaa ka mid ah midda koowaad sifat alxayaa iyo alcilmi iyo alqudra. Sifada micnihii sifaadka oo wax naaqis aan lahayn oo Alla subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa dhammaystiran oo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ayay ka mid tahay. Sifooyinka Alle kulligood way dhamaystiran yihiin. Tusaale ahaan sifooyinka naaqiska ah oo bini aadamku ay leeyihiin waxaa ka mid ah almowt, bini aadamku way dhimanayaan. Waxaa ka mid ah alcajaz, bini aadamku way caajisayaan, kasalaa ku imaanayo. Aljahl, Ilahi subxaana wa tacaala uma tiirin karaysid, Ilahay waa jaahil ma dhihi karaysid. Marka sifooyinka Alle subxaanahu wa tacaala waxaa culimada Ahlusunna Waljamaca ay leeyihiin sifatu lkamaali min kuli wajh, waa sifatu lkamaal dhan walba Alle subxana wa tacala sifooyinkiisu way ka dhamaystiran yihiin. Laakiin waxaad ogaataa sifooyinka marka laga hadlaayo sifaatu kuli wajhi cumuum marka laga hadlaayo shanay culimada bimacnaa u qeybiyaan. Sifo waxaa jirta la yidhaahdo sifaat waxaa jira kamaal ah oo dhammaystiran oo wax naaqis ahba aan lahayn. Sifo dhammaystiran oo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay ayaa jirta oo wax nuqsaan baan lahayn. Aan Alla subxana wa tacala sifooyinkiisa nuqsaan maba laha. Marka sifaatulkamaalka laa naqsa fiiha abadan, sifooyin noocaas oo kale Allah subxana wa tacala horta iskale, laakiin tan bini aadamka way ka duwan tahay. Waxaa kaloo jirta sifaatu naqsi oo sifatu naqsi ayaa jirta, laa kamaala fiiha abadan, sifo naaqis ah ayaa jirta. Sifada kamaalka ah waxaa ka mid ah alxayaa, alcilm, alqudra. Sifooyinka Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay dhammaantood waa sifatu lkamaal. Laakiin sifooyinka bini aadamka ay leeyihiin sifatu naqsiga waxaa ka mid ah sida geeridaa ku imaanaysa, inuu wax cunaayo, inuu wax cabaayo, inay hurdo qabanayso, inuu waxaas oo dhan bini aadamka ayaa iskale. Alla subxana wa tacala waa ka hufan yahay oo ma dhihi karaysa Ilahi subxana wa tacala waxbuu cabaa, Ilahi subxana wa tacala waxbuu cunaya. Waxaas bini aadamka Ilah waa hurdaa qabatay, Alla subxaana wa tacaala daalaa ku dhacay, waxaas oo dhan ma dhihi karaysid. Sifooyinkaasi Ilahi subxaana wa tacaala uma baahna, laakiin bini aadamku way u baahan yihiin. Sifo waxaa jirta oo la yidhahda sifatu lkamaal, bini aadamka uu ku leeyahay kamaal dhamaystirid uu ku leeyahay oo fi lmakhluuq, walaakinaha nuqsaan fi lkhaaliq, Alla subxana wa tacala xaggiisa Alla uusan u baahnayn. Waana kuwa hadda aan tilmaamaynay oo hurdada iyo cabadda iyo waxaas bini aadamku way u baahan yihiin, sifatulkamaal ayay u tahay, laakiin Alla subxaana wa tacaala yani naaqisay u tahay. Oo mithla hada waxaa ka mid ah sifooyinka naaqiska bini aadamka ay leeyihiin kuwa hadda aan tilmaaniyo, bini aadamka caruuray u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin hurdo, waxay u baahan yihiin yani waxaasay u baahan yihiin, Alla subxaana wa tacaala uma baahna. Sifooyinka marka waxaa kaloo loo sii qeybiyaa, walaalayaal, sifaat sifatu dhaat iyo sifaat ficliya, sifaatu dhaatiya, sifaat ficliya loo qeybiyaa. Asifaatu dhaatiya waxaa ka mid asamca walbasr iyo walxayaa walqudra oo kale ayay culimada tilmaamaan, iyo kuwo kaloo ayagu la mid ah. Kuwaas waxaa la yidhahdaa, inkastoo kalaamku la yihahdo waa sifatu daat iyo sifat ficliya, labada waa uu noqon karaayo, labada waa la yihahdaa. Waxaa micnihii ficliya marka laga hadlayo sifooyinka ficilka ah waxaa ka mid ah nuzuulka oo kale, Majiiga oo kale, sifat almaji oo kalea ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah sifada raxma oo kale, naxariista, qadabka oo kale, carada, wahaakada. Sifooyinkaasi waa sifaat alficliya ayaa la yihahdaa. Marka sifada haddii wax lagu idaafeeyo oo wax kale lagu sii daro, sida naaqatullahi iyo beytullahi iyo wax kaloo ana, waa tashriif aa la yidhahdaayo, ayaduna gadaal ayaan uga tagi doonaa. Marka sifooyinkaasi, yani marka uu ka hadlayay nuuniyada oo Ibnu Qayim Aljawzi markuu ka hadlaya, wuxuu yidhi: asmaa'uhu awsaafu madax kulahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisu ayagoo dhan waa ammaanuu yidhi. Waxaana laga soo jeexay xumalat lilmacaani iyaaka walilxaadi fiiha inahu kufru macaad allahi min kufraani wa xaqiiqat lilxaadi fiiha almayl bilishraaki waltactiili walkufraani. Saasuu micnihii hadalka isaga ayuu uu ku fasiray markii Ibnu Qayim uu tilmaamayay. Wa min axsan alkalaam, waxaa ka mid ahaa hadallada aadka u wanaagsan ninka micnihii ku tilmaamay tafsiirka Ibnu Qayim Aljawzi Albadaayic oo kale, hadalkaas inuuniyadiisu kusoo guuriy. Waxaa kaloo la mid ah Imaam Sacdi oo Sicdi raxmat ullahi calayhi, wuxuu leeyahay cinda tafsiiri aayat alacraaf markuu fasiraye: hada bayaanu alcadiim jalaaluhu wasicatu awsaafi biana lahu alasmaa alxusnaa. Saasuu micnihii uu ku tilmaamay Alla subxaana wa tacaala inuu leeyahay magacyo aad u wanaagsan oo tilmaamay. Ayib, waxaan kusoo gabagabaynaynaa, walaalayaal, wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna ma kanuu yacmaluun. Cuquubada ka ratibmaysa ilxaadka asmaad Allahi subxaana wa tacaala loo geysanayo, ileexinta asmaada Alle subxaana wa tacaala booskooda laga leexiyo. Ibnu Wasiir Alyamani wuxuu leeyahay: iclam ana alxusna fi luqa, xusna waxa wanaagsan xagga luuqadda waxaa la yihahdaa huwa jamcu laxsan, jamcu laxsana la yihahda uu yidhi, wax ka wanaagsan, laa jamcu lxasan lama yihahdo yidhi. Marka fa ina jamcahu, wuxuu leeyahy jamciisu waxaa xasaan wa xasanatu, fa asmaa llahi alati laa tuxsaa, Alla subxaanahu wa tacaala magacyadiisa dhammaan aan lasoo koobi karayn, kulaha xasan xasana waa micnihii kuwa wanaagsan waaye. Axsan alasmaau, sida Alla subxaanahu wa tacaala qur'aankiisana uu ku tilmaamay, Alla subxaanahu wa tacaala mathalu laclaa, mathal sareeya ayuu leeyahay fi samaawaati waalardi, saasuu ku tilmaamay, ay alkamaali alacdam fi daatihi wa asmaa'i wa nucuutihi, sifooyinkiisa o dhan, nucuudkiisa iyo tilmaamihiisa o dhan iyo magacyadiisa ayaa Alla subxaanahu wa tacaala saasa magacyo wanaagsan uu leeyahay. Sidaasuu micnaha uu ku tilmaamay Alcawaasim alqawaasim ayuu ku sheegayey markaysaa can fi dhibi fi dabi can sunati Abi Qasim, 200 iyo wax la jira, 227 iyo 8 meelahaasuu ku tilmaamay. Marka intaasi waxaan u malaynayaa in dersigan hadda uu noogu filan yahay. Waxaan kasii wadi doonaa haddii Alla subxaana wa tacaala uu yihahdo berito alasmaau wasifaat nafteedaan sii wadi doonaa. Wa ilaa huna, subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta.